Gabdheheena Soomaaliyeed waa qaali weeye, expensive weeye. Waxaa weeye ninkii Ruushyaanka ahaa gabdhihii wadamada Africa waa ka soo adeegtay. De waad ogtihiin hadda Kenya gabdha Soomaali badan baa joogta, malaayiin Soomaaliyaha joogta. Waxaa weeye hal gabadh ah kuma aragno oo Soomaali ah.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore Ramadaan kariim. Waa maalintii ugu horeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, bal marka hore dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday dalka Kenya ee ninkii Raashiyaanka ahaa uu ku faraxumeeyey gabdhihii Kenyaanka ahaa ee ilaa hadda laga hadalhayo gudaha dalka Kenya. Waxaa mahad ah gabdhaheena Soomaaliyeedna ay ku ammaanan yihiin in gabar Soomaaliya magaceeda aanan halkaa lagu soo arag, sawirkeeda weliba muuqaalkeedana aan halkaa lagu soo arag, xilli ninkaas Raashiyaanka ahaa uu juhd ku bixiyey ama uu isku dayey inuu gabdho Soomaaliya oo xitaa la kulmo, oo waxaynu arkaynay muuqaal iyagoo kasii cararaya. Bal ninkaasi dhacdooyinka lala yaabay ee uu Kenya ka geystay waxaa ka mid ahaa nin dhan ayaa waxa uu markaasi gabar uu xiriir uu markaasi kala dhexeeyey dhowr sano uu ka bixinayay iskuul fee-gii, iskuulkii jaamacadda ay ku akhrisanaysay, weliba guud ahaan uu ka bixinayay. Waxa uuna ugu dambeyn uu ku arkay muuqaaladeeda ninkii Raashiyaanka ah waxyaalihii uu soo qarxiyay ayna ka mid ahayd. Taasaa lala yaabay. Ninkii oohin waa kan ila arka muuqaalka.
War naagtaa jaamacadda ka bixinaysa 4 sano inaad guursatana aad rabta, aad arki lahayd iyadoo lasoo qarxiyo dumarkii ninka Raashiyaanka uu soo qarxiyay iyadoo kamid haddaa arki lahayd. Ka war naaga 4 sano yacni jaamacad ka bixinaysa, nolosheeda bixinaysa, wax walbo ee u baahan tahay ay siinaysa, habeen iyo maalin u shaqaynaysa siday nafsadeeda yacni horumar ku gaarsiiso, ay ku noqoto dumarka iyada camalka asaageeda ee gabdhaha asaageeda say u gaarto. Ninkan Gaaneeska taariikhdaasa ku dhacay. TikTok soo furto soo oynayo. Yacni ninka Gaana wuxuu kasoo qarxiyay dumar badan oo yani gaaray 800 uu soo qarxiyay. Dumarkii lasoo qarxiyay ayay ku jirta naagtii. Ninkii aan ooye albaabka iyo xer uu taagan yahay maanta, because hadda naagtii intaas sano uu jaamacadda ka bixinaya uu islaa mustaqbal la sameyso, waa lasoo qarxiyay. Bal ka war ada hadday kugu dhici, ka war naaga intaas sano koolkoolinaysa haddii lasoo qarxiyay. Ka war nin xun oo hataa Ingiriis aqoon uu soo qarxiyay. Wallahi bilahi another level. Please copy link taabta, ii share garay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, insha Allah. Tilo birito waa Ramadaan. Ramadaan mubaarak.
Kenyaanka marka waxyaalaha ay ka gubteen ee ilaa hadda ay Soomaalida dhulka ay u dhigi laayihiin gabdhahooda waxaa ka mid ah arrinkan oo kale. Raggoodii gabdhahoodii shukaansanayay oo dhan kumana dhowr sano iskuul fee uu ka bixinayay, jaamacad uu ka bixinayay, wax badan uu ka bixinayay. Ugu dambeynna waxa uu ku arkay muuqaaladii ninkii Ruushaanka ahaa uu soo qarxay, mar horaa laga adeegtay. Bal saaxib, bal soo dhawaada. Ramadaan kariim. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal marka hore dhammaantiina saaxib waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxib la share gareyseen, dhammaantiina saaxib la wadaagteen asxaabtiina. Saaxib muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa ninkii Raashiyaanka ahaa dhacdadii uu ka geystay halkaa, laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed ay ka badbaadeen, hadalhayn fara badanna ay arrinka ay dhalisay, buunbuunin fara badan Kenyaankii ay ku wadaan gabdhaheena Soomaaliyeed, qaabka sharaftooda ay u ilaashadeen iyo weliba qaab hab maamuuska Soomaalidu ay diintooda ay u practice gareeyeen. Gabdho Soomaaliyan aan halkaa lagu arag. Kenyaankii buuq iyo qayli ayaa kasoo hartay, wax kale oo ay hayaan male oo aan buuq iyo weliba buunbuunintaas aan ahayn. Bal Raashiyaankaasi gabdho fara badan uu ka adeegtay oo Kenyaan ahaa, runtii loo maleynayay in wadooyinka aan laga kaxaysan karin. Ninkaas Ingiriis xitaa kuma hadli jirin, gabdhihii oo dhan ayuu wadooyinka uu ka kaxaystay. Bal soo dhawaada saaxiib. Marka hore muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ee halka idin kula wadaagi doonaa weliba dhacdooyinkaasi qaabkay u dhaceen. Ila daawada saaxiib, kadibna isku soo laaban.
Gabdheheena Soomaaliyeed waa qaali weeye, expensive weeye. Waxaa weeye ninkii Ruushyaanka ahaa gabdhihii wadamada Africa waa ka soo adeegtay. De waad ogtihiin hadda Kenya gabdha Soomaali badan baa joogta, malaayiin Soomaaliyaha joogta. Waxaa weeye hal gabadh ah kuma aragno oo Soomaali ah ninkaas AIDSka qabay Ruushyaanka wuxuu soo qarxiyey. Marka waxaa weeye gabdhaheena Soomaaliyeed af Ingiliish, kuwii af Sawaaxiliga yaqaana mee iyo af Ingiliishka anigu afgaalada iskuma ficnin, afgaalada anu iskuma ficnin. Hadda anu Jarmal baan joogaayo, waxaa weeye in yaroon shaha ku cabiyo waxaasaan aqaanaa oo shaqooyinka ku tatago aad isuma fiicin. Marka waxaa weeye dadkii af Sawaaxiliga iyo af Ingiriiska yaqaanay, waxaa weeye qoraalka ha lagu soo daabaco isagoo af Sawaaxiliga af Ingiriis oo leeyahay gabdhaha annaga Soomaaliyeed waa qaali, raqiis ma aha, iyadoo leeyahay kusoo qora, commentiga kusoo qora. Gabdhahana Soomaaliyeed wallaahi oo billahi tallahi waa gabdhaha ugu sharafta badan adduunka, uguna qaalisan wey.
Waxaa weeye, waxaana hubaa hadduu maanta uu gabadh Soomaaliyeed ninkaas uu ka hortegi lahaa oo waxaa weeye ninka midda kale ninka ma hadla, wuxuu ku leeyahay, "Hello, how are you? You good?" Gacanta ba iska qabsanayaaba naagtaba. War niyahow, naagahan waan ka yaabay. Niyahow, naagaha waxaa weye Afrikaantu caddaan jecela, naagaha Afrikaantu caddaan jecela. Gabdhaheena Soomaaliyeed wallahi waa qaali, qaali weyniyahow. Marka waxaa weeye ninkaana iska ilaaliya. Mid mid baa laga yaaba inay dhexda kaga soo dhacdo, ma garanaysa, iyadoo filinkaba la soconba. Inkastoo waxaa weye isagoo ina soo gaadhinba aan social media usii gudbin oon dhahnay hala iska ilaaliyo. Waxaa weye ninka AIDS buu qabaa. Midda kale, hadduu hal mar qofku la kulmo bes wey, gabadh la kulmo, waxaa weye saasay ku qaada AIDSka. Hadda waad aragteen Kenyaatiga oo inta ka baxasiya Gaaniiska, almost 400, waddan walba 400 buu kala soo seexday oo Gaana iyo Kenya. Marka gabdhahana Soomaaliyeed qaali weeye. Hello Russian guy, gabdhaha iyagu qaali weeye. Ya gabdhaha iyagu qaali weeye. Don't come, don't come in Somalia. Qaali weeye gabdhaha iyagu, maasha Allah. Gabadha Soomaaliyeed waxay samaysay oo warbaahinta Kenya o dhan aada looga hadalhayo kadib markii madaxweynaha William Ruto oo isku dayay inuu hab siiyo oo saa ugu soo orday. Kadib waxay tiri, "Halkaa iga joog adeer, halkaas iga joog." Waa wixii halka hadalkii qalan weeye, "Halkaas iga joog" bay ku dhahday. Marka wallahi bilahi, gabdhaheena Soomaaliyeed, maasha Allah, gabdho ixtiraam, diin, sharaf intaba le weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha ugu wanaagsan weeye adduunka, gabdhaha ugu dhaqanka fiican weeye. Gabadhaas waxaa la ii sheegay inay ka mid ahayd dadkii soo dhaweynayay madaxweynaha William Ruto kadib markuu yimaaday gobolka North East Soomaalida ee Kenya. Kadib wuxuu isku dayay inuu gabadhaas hab siiyo, laakiin gabadh waxay tirahda, "Halkaa iga joog adeer, ma igu soo degdegin, dadka lagu soo degdega miihi." Marka warbaahinta Kenya baa aad u hadal haysa, iyagoo le gabdhaha Soomaaliyeed aadna u ammaanaya gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankooda, akhlaaqdooda, idaabtooda iyo weliba quruxdooda, oo inay yihiin gabdhaha ugu quruxda badan Afrikaanka iyo adduunkaba inay yihiin. Marka waxa weeye gabdhahan oo kale annagu waan ku faanaa. Gabdhaha sidan noocan oo kale ah anugu gabdhahan ugu jeclaa weeye. Gabdhaha qabka leh, gabdhaha hamiga leh waan ku faanaa, wallahi bilahi tallahi. Hadda waad arkayseen, waxaa weeye ninkii caddaanka ah ee Ruushiyaanka ahaa ee gabdhihii Kenyaatiga ahaa nag ka dhigay, already 400 oo naagood bula seexday, AIDSna wuu qabay. Hal gabadh oo Soomaaliya laguma arag. Gabdhaheena Soomaaliyed waan ku faanaa, madaxana noo saaran yihiin. Waa inta wanaagsan weeye. Ragga laftoodu in xun baa jirta oo wasakh ah oo dulli ah jirta. Intaa laftoodu ayagana waxaa weeye dee baraniik baan leenahay, Carabi baan kula hadlaynaa, baraniik dadkaasoo kale. Marka waxaa weeye guuleysta gabdhaha Soomaaliyeed.
To all Halimos, we are saluting of you. Yeah, all Halimos, muandika kwa comment ni sisi kwa sisi. Anyway, huyo Russia alijaribu wasichana wa Somali lakini ilikataa. Na kuna wale wanasema, "Oh, huyo jamaa kuna vitu alikuwa anatumia." Hizo vitu alikuwa anatumia mbona haziko affect hao wasichana wa Somali? Hey, anyway, all Halimos, muandike kwa comment ni sisi kwa sisi. And all Farah, tunasema aje, we are proud of our girls.
Ninkan aa ujeedaan wuxuu la oynaa wax kale ma ah. Gabar uu 4 sano shukaansanaya, uu maalgelinayo, iskuulkeeda ka bixinayo, ayuu wuxuu ku arkay nin Raashiyaan ah ee Baltazaar ah ee cunaay ah, wadnaag ah. Wuxuu taagan yahay muddo 15 sano ayaan shukaansiga, maxaa la dhahaye, baaris ku hayay qaababka ugu fudud ee, maxaa la dhahaye, naagaha lagu shukaansan karo. Wuxuu dhahay 15-kaas sana aan ku guda jiray waa shaqeyn waayaan uu dhahay. Waxyada flowerska la geenayay iyo hadiidaha la geenay waa shaqeyn waayaan uu dhahay. Systemkana il ka fahmay systemkan inuu soconayo aa rabay inaad dadka tuso. Uu taagan yahay ninka Shiinaaska ayaa ninkii Raashiyaanka ahaa. Marka xariifkan qoftiisa uu shukaansanayo, iskuulka ka bixinayay, ijaarka ka bixinayay, ayuu meesha ku dhex arkay. Isagana waxaa laga yaabaa weligiis inuu ka dhanaansan. Ninkii Raashiyaanka ahaa xataa wax badan ma dhihinba. "Hello, how are you? What's your name? How are you? How old are you? Let us go," luu dhahay bis. No ka sheeke, "Let us go" ma jirto. Xaggee ii wadataa? Yaa tahay? Ma jirto bano. Waa bas kasii raacday qoftii. Ilaah baa kugu dhari. Ka waran, see dareemi lahayd qof muddo 4 sano aad iskuulkeeda, iskuul feeskeeda bixinaysay, jaamacaddeeda waxeeda bixinaysay, shoppingkeeda bixinaysay, ijaarkeeda bixinaysay, cuntadeeda bixinaysay? Ina ilaahi wa ina mobeelkaaga dabkiisa ku qiimee ninkan xanaaqiisa.
War waa idin salaamay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Loofta ilaabta isii akoonkayga ii kala kici, walaalay iyo walaashay. War Somali ladies, maasha Allah, excellent. Gabdho waxaa haysanaa sharaf leh. Nairobi maxaa ka dhacay? 400 oo gabdhood ayuu ninkan la seexday, hal baartana waa la qabay, niman bay lahaayeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ala diinta Islaamku fiicana. Markay gabadha muslimo tahay waxay ogtahay inay wax noo dhihi karto, laakiin markaada ma aragtaa haahaa iska tahay. Reer Kenya Allaha aruuriya. Wallahi gabdhihii reer Kenya waaba yaa gabdhaha yaa iwacdoy waayaba.
Yaa Somali lady madax saraan leenahay. Gabdho badan oo Nairobi degana jiro, laakiin maasha Allah, wallahi way ka badbaadeen ninkan kaamirada la wareegay, kaamirada indhaha. Weliba kaamirada waxaa ugu xirnayd alaabtii dhac. Gabadha markay dharka iska siibays waa la duubay. Telegramkay taa, laakiin 11.com aa gelaysaa Telegramkayga, wax kasta aa helaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Loofta ilaagta saara. Somali ladies ma aan kuleeyahay, meel kasta oo joogtiin, gabdheena waa nadiif, wallahi bilaahi. Ma aqaa muslimada celinaysaa umale. Kuwan waa hoobteen ayaga dhan, tog ay ku wada dhaceen kuwii Kenyaanka. Yah, wiilka Raashiyaanka ah ninax ma aha, waa soo shaqo tegay ninkan. Waxaan ninkan waa lasoo diraa isira yaa xoogaa lacagaba soo qaato oli reerkan dabka wada saar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta aadaa u canaaqsanahay, wallaahi bilaahi, wax laga cumaado ayaan ku wadaa maanta. Adduunkaniita Ilaahay markuu ku fashilin rabo meel dhow ayuu waxaa waaye ku geenayaa. Nin Raashiyaan ah ayaa ka soo tagay Russia, wuxuu imaaday Kenya. Wuxuu reebay hal qofuu reebay ma jirto, ma garatay? Hal qofuu reebay ma jirto. Ninkii baaritaanaya, ani waxyaabo fara badan aan Kenya ka ogyahay. DCI oo maxay sameeyeen? Ninkan oo Russian oo gabdhaha only naaga, only dumarkii oo Kenyaanka unbuu aruursanayay. Waayee la dhahaya ilmaha naagaha ilmaha qaba, ma garatay? Naagaha la qaba hal ma reebin. Ninkaanayda lacagtuu marmariyey, lacag unbuu tusaa bis, sidii orgi ahaan maaragtay ay u daba ordaayeen. Ninkiina haddii la baaro waxaa laga helay cudurkii weynaa oo HIV AIDS ahay. Ugu yaraan 300 kumanaan naag ayuu video ka duubtay. Video see ugu duubtay ma aqaantaa? Kiyoolaha mudowga uu xiran yahay dhankan geeskan bidic waxaa ugu xiran camera. Cameradaas direct waxay ku xiran tahay telefoonkiisii. Telefoonkiisii markuu guri gelinaayo wuu duuba, markuu guri ka soo baxayna wuu duuba. Intaas buu soo dhigi jiray. DCI o maxaa ku aqaantaahe? Way soo dhigeen saaxiib, dhab waa la qabtay ninkii, waa la xiray. Soomaaliyay, ninkaanayta iska ilaaliya.
I live here 2 days. Where are you going? Back home. I would like to see you in the evening.
Maybe exchange hotel.
What's up?
Yes.
Muuqaalkaas bilowga sida ujeedid wuxuu ka mid yahay muuqaalo 400 oo qof, 400 oo muuqaal oo nin Ruushiyaana uu ka duubay gabdhaha Kenya, gabdhaha Kenya ku nool. Ninkan Raashiyaanka ah ayaa wuxuu sameeyaa, ama ha la qabo ama yaan la qabin, gabadhu arka wuu la hadlaa, wuxuu ku akri maanaa og ma Afrikaanta nin cad iska jecel ma ogi. Waa Russian, waa Russia ka yimid. Ma fiicantay? Waa fiicanahay. Masaari karnaa galabta iyo imo hotel uu geysanaya, beertuu ka galayaa. Xanuunka laisqaadsiiyo HIV-gana waa qabyaa la yiri. Ninkaana marka wuxuu soo qarxiyey, haddana wuxuu sameynaya marka uu ka duuba muuqaal baraha bulshadu soo gelinaa. 400 oo dumar ah ayuu ka duubay muuqaaladaas oo kale, oo ay ku jiraan dumar badan oo la qabo, sida middaa hadda banaanka bilow aad ku aragteen oo kale. Gabadhan bilow aad ku aragteen, nin baa qabay, ninkeeda shaqaduu jiraa, ayada caruurtii wadaa iskuulay u kaxaynay. Ninkia waddada ku arkay, wuxuu yidhi: "Haye, wareseet ilmaha dhahaa." Wuxuu leeyahay: "Hoteelka igu imo maqribka xilli hebel." Haye, ilmihii iskuulkii geysa, hoteelkii ugu tagtay, sariirtii wixii naagta weli buu ku ciyaaraa gacmaha inuu qabsado, biyuu siiya mid walba, ma aqaan taaliishi baaso u tuf ma waxa ayagana dawakhiyo u tufa moogi, biyuu siinaya dhab, gacmaha wuu la boodboodaya, wuu kulli uu ciyaarsiinaya, kaamiraduun ugu duubaya. Markuu ka duubo, uu dabsaaro, uu daynaya, mid walba muuqaalkeedan baraha bulshada soo geliya. Waa ceebees uu ceebeynaya, wuxuuna kusoo qorayaa "Africa women are very cheap", waa raqiis. Gabadhan haddaba iyadoo la qabo ayuu ku ciyaaray, caruurtii geysay, waa u timid, hotel uu geeyey, wuu duubay. Ma og ayaga ma arkayn inuu duubayo, kaamirad gacanta kuma hayo, mobile gacanta kuma hayo, ookiyaala ugu jiro, ookiyaalada la isku duubaa. Ookiyaalka uu wato ayaa waxa uu leeyahay kaamirad. Dad baa waxay ku leeyihin kaamirad way ujeedaane ma iska celiyaan, mobilku gacanta ku haya way dhaqdhaqaaqay kaamirada, telefoonu gacanta ku haya, kaamira gacanta ku haya. May, ookiyaalka ugu jiro Ayaa kaamarada waa la ilbax. Markaa qalina hadda laisku duubaa, qalin, qalin mataqaana, qalin, qalinka wax lagu qoro, jeebka lagu soo gashanaad waa lagu duubaa. Maba og ayaga, waa ciyaaray. Intuu saas u qabto uu ruxay, sariirtii ku aadinaa, caadi u dabsaaray, baraha bulshada soo geliyey. Ninkii oo shaqa iska jira muuqaalka waa lagu sheergaray. Dad habaaranaa jira mugta waa aragi. Naagtii wuu qabsay, waa baxday, balkoonka iska tuurtay. Kuwo badan oo la qabo midaa isdishay, daaqadda iska tuurtay, waa dhimatay. Ninkaa marka waxaa is weydiiyey, haddii uu baxo uu taga ka waran Soomaaliya meel ka mid ah oo dumarka saas ula hadlo, ma raaci lahay? Wax raaci lahaa waa la arkaa umariy. Waxaan garan waayey, ma lacagu u ballan qaadaa, ma dumarka Afrikaanta iska jecel ninka caddaankaa? Midaaba dhaysa Rushia ii kaxay, iwat tikidaan jaranaya. Caddaankiiba iska jecel yihiin miya? Waa fahmi waay. Gabdho yar yar, xaasas la qabo, islaamo waaweyn, mid aan carruurteeda wadata xataa waa qabay. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin waxbuu ku daraayo, waa soo raacaan, waxbuu ku akriyaa. 400 oo muuqaal ayuu ka duubay, 400 oo dumar ka badan oo lagu nin xanuunsan waaya ninkii intii la qabay iskaba dhaaf, waa isdileen. Bal su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxay ku arkeen dumarka ninka? Ma caddaanta, ma lacagu u sheegay, mise maxaa lahay waxbuu ku akri? Ila waxaa jirta waxyaaba madiida la listaabsiiyo oo dadka Nigeria u badan la dhahay, oo dadka intay taabsiyaan waa baxi, adiga wax yar baa lagu akrina, waa baxi, bangiga tagay, kaarkaaga wixii ku jiro o dhan waa bixinaya, waa siinay miir baliid. Ma waxaasuu ku akhriyey? Su-aasha marka isweydiis ma waxay tahay, ma waxaasuu ku akhriyey, mise ayagaa caddaan iska jecelo wuxuu yidhi waa ku dhoofinayaa, mise Afrikaanka ayagaa caddaan iska jecel, mise lacag shay? Waa garan waani. Ma og horta kaamaradii ku duubayo waa indha okeel wataa. Waayo haddii kaamarad uu wato duubayo naag la qabo ama naag, dumar qaar ma yeeleen. Marka haddii su-aasha isweydiinaya waxay tahay, annaga Africa waxba nagama gelin, awalba gaalay ahaayeen, ayagoo la qaba iska tuntaane. Haddii Soomaaliya u imaado ama Muqdisho ka war u imaado ama Hargeysa imaado ama Baydhabo imaado ama Boosaaso imaado oo gabdhaha Soomaaliya waxaas ku sameeyey, wax raac ma la arki lahaa? Aniga yes, waa la arki lahaa. Qaar badan oo caddaanka iska jecelaa jira mugta gabdhaha, iyo rag badan oo caddaanka iska jecel ayagana macquul xanuunuu taabsiye dhab kulli waa wada jiran yihiin, HIV positive waay kulli, wuu ku talaalay, wuu dabsaar, xataa bac uma gashanaya la yiri. Bal iiga jawaab, Ilaah baa idinku dhaariye, Soomaaliya hadduu imaado maxaa dhici lahay kula tahay? Xaliim waa aqaanaa, Xaliimo intay leedahay romantic waa nin cad iyo ajnabi laga raacay. Qaarkood waa aadi lahayn, qaarkood lacag uu sheegay, qaarkood wuxuu leeyahay fiisaan wadaa, waa ku wadaa uu leeyahay duro bilaa caddaan waa Raashiyaan waa mogta waddankaan leeyahay uu kuleeyahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waraa la iska ilaaliyo. Ani waxaan aaminsanahay xataa iska dhaaf asi keliya ragga Soomaalida ama waddanka joogaan ama qurbaha joogaan iyo gabdhaha, haddii la isguursanayo xataa la isbaaro nimayo, ha la isbaaro. 2024, 26-ka cid la aaminayo ma jirto. Ha la isbaaro, bal ha la iska warhaayo. Dad badan oo iska dhar iska wato waa hadda iska xanuunsanaa jira mugta. Iska baar qofka ninkaa isjeclaatiin, walaalo mi ahaa, ma isjeclaanaha, ma isguursanaynaa, aan isbaarno, takhtaraan tagno, xanuunka HIV iska baarno. Hadday kaa diido ama hadduu kaa diido, qofa wax isku ogeyn wax ma diido mugta. Kii daacadda oo guur xalaala rabo, mustaqbalkiisa caafimaadkiisa ka fikirayso ama ka fikiraya, wuu ogolaana. Tii diido dee meesha uga tag, kii diido taasna meesha uga tag. Kenya ceebaa ka dhacday.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, sharafaa leedihiin dhammaantiin, weliba khaasatan kuwa Kenya jooga. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaad ilaaliseen diinteena, dhaqankeena, magaceena, jiritaankeena iyo ummadnimadeena. Aan kugu dare, Kenyaatigu idinma jecla, ogaada. Kenyaatigu idinma jecla 100%, ogaada. Sababtu waxay tahay, muuqaal waxaa jira shalay aan ka soo hadlay, dad badanna ay ka hadlayeen ninkii Ruushiyaanka ahaa, naagihii Kenyaatiga ahaa ee 400 kor u dhaafay ilaa 500 wuxuu rabo ka samaystay. Raggii Kenyaatiga ahaa TikToka inay soo fariisteen in social media ay waxay leeyihiin sabab ay ugu jiri weysay gabar Soomaaliyeed, weliba hal Ilaahay ha ka dhigay, waa hal xitaa Ilaahay ha ka dhigay. Waxaa maqli jiray maamahadii Soomaaliyeed ahayd, "Mudul dumay mudul dhisan kama naxo." Maadaama iyaga dad gabdhahoodii ay ceebeeyeen, sharaftii ugu dheeleen, hadda Kenya dhan saas lasu haysto, waxay leeyihiin maxay Soomaalida ugu maqan tahay? Markaan camala waxaan ogaanaa gabdhahayna inay leeyihiin gabdho sharaf le ay yihiin, Ilaahay qiimo siiyey, asturay.
Muslimnimadana waa shay qaali ah. Aan kugu daro, muslimnimada waa shay qaali ah, waxaase kasii qaalisan iimaanka, sababtoo boqolaal muslimiina jira aan iimaan lahayn. Ilaah idin xifdiyo, ha idin dhowro. Isaga il isaga haya Kenyaatiga, iska fiiriya. Raalli iyo quruxdaas iyo waxaad haysataan raalli kama ahan, laakiin waxba idinkama qaadin karaan. Ilaah idinka weyn. Mar walba asturnaada gabdhaheena Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaad sharaf u tihiin ragga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Idinkoo asturan, qurux badan, anaga waa farxadeena. Soo dhawow, si kulataada ra'yigaaga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Saytiin xabiibtii zina xabiibiis hug bashbashi barwaaqo sidatiin malafaaya. Ohio aan joognay, waan duulna hadda wii Kenyaan joognaa. Kenya wax ka dhacoyo ma maqasheen? Haddaa maqlanaa, I got you, anaa kuu sheegayo. So there's a Russian man, nin Russian oo those Ray-Ban glasses maa la dhahaa, ma aqaan, glasses hadda soo baxeen oo 400 oo 500 camal ah, oo wax kasta kuu duubayso, wax kasta kuu sawirayso, that a lot of people oo u isticmaalayaan like video recording. America ta way ka dhacaysaa, but ninkanayta waa Russian, af Ingiriis fiican ma yaqaano. Wuxuu la seexday one hundred, one like 100,000, 1,000, no, not 1,000, 100,000 women from hadhihin Kenya, hadhihin from hadhihin muxuu ahaay Ghana, hadhihin wadamada Carabtan wuu soo maray. This is not his first rodeo dhihi jireen Amerikaanta, wax ku cusub ma aha ninkaanayti. Gabdhaha oo Kenya joogaan iyo Uganda, okiyaalkaana wataa. Okiyaal waa ogtihiin, ma umalaynaysa qofkaanayti inuu ku duuboyo. Gabdhahu uu imaanayo, wuxuu dhahaya, "Hay, waa qurux badantaa," ama cambuurkaagaa wadataa. Xaasinimo, like literally this man is following women, being a creepy. Wuu daba dhigtay gabdhaha qaarkood. They're minding their business. Haddii iika uu imaan lahaayeen, ka daba carar lahayen, dhihi lahaayeen, "Oh my God, a Russian man, cadaan man." No, asiga he is preying, predator camal follow garino, libaaxa siduu cuntada. Yep. Markaasuu dhaha, "Oh, I'm from Russia, my English no good, kaal, I want to talk to you." Gabdhooyin badan, naagooyin badan oo la qaba ama la qaban, they fall into the trap. Wuxuu dhahaya, "Oo Ingiriiskayga ma fiicno." Naagaha qaarkood hataa iikoo diidayaan wuu isku qasbaya. You know, one of those weird annoying man that will not leave you alone, numberkaaga maanta dhan. Gabdhaha qaarkood waa iska siiyeen, they never went on a date with him or muxuu la seexday, but qaarkooda date oo dhahaya oo like, "I want to see you tomorrow, inaan ku arkaan waa beri." Markay is arkaan after dinnerkii, wuxuu geysanayaa hotelkiisa, wuu ka duubaya, ika kulo cala banjar sameynaya, wuu soo dhigaya. Naa kow, naa labo, naa saddex, naa afar, naa shan, naa lix, naa todoba, naa sideed, naa sagaal, 10, more than 100,000 women from Kenya and Uganda. And ninkaas cabsi cabsiga waxaa waayaba ninkaaniti allegedly waxaa la sheegayaa inuu haysto AIDS, HIV, because sidee ku noqotay? The reason why I say this is he doesn't wanna. Hadda laba gabdho aa baabuur ka soo baxeen, boorsay wateen. I don't know hadday Ghana tahay ama hadday tahay Kenya. Labada gabadh markay soo baxdeen, gabadha soo horeyso oo fanaanad iyo garan iyo waxay wadatay, fanaanay wadatay, suwaali wadatay. Wuxuu dhahay, "Oh hi, I'm Russian," oo dhahe. I don't know waxaas ma fikiraya, like ina naagaa kusoo carara kusuma macayaan. "Where are you from?" "I'm from Russia," oo dhahe. "Where are you from?" Gabadha waxay dhahdaa New York. Tan New York muu rabin. You know why oo New York u rabin? Midda kale oo aaday, midda kale aqliya leedahay, like you know like ma ahayn gabaroo u dhareereyso, baabuurka u dambeeyay wadatay, baabuur qurux badan ay wadatay. Ma ku rabaya taagan tahay. Wuu dhaafi waayey to the point oo sanka ka geli, maxaa la dhahaa, muxuu ahay kaarkiisa informationka. That sad thing I'm realizing is he's not attacking any wadan, dumarooyin oo wadanka imaadeen oo lah leh. In America, haddii oo qof AIDS ama HIV haysto oo kula seexdo, Oo kuu sheegi waayo oona kugu doorto oo kugu daarto oo ku siiyo, jeelay galayaan. Ninkaniti, he knows what he's doing. So he's basically attacking the African regions, Middle East. Somalina wuu soo socdaa. Soomaalina wuu soo socdaa because wadamada qaarkood wuxuu ka arkay jine cadaan caabudnimo. Naagaha qaarkoodana waxay u maleeyaan oo haddaa ninkan cadaankaaniti shukaansado ama la seexdo, like nolosha ay kala furfurmo karto. Imagine over 100,000 women he slept in Ghana and Kenya, and God knows if he has AIDS or STDs or other submitted diseases, because markuu duubay one of the girls, like aniga rabbit hole aa gala xalay, aa soo fiirsada videoyaalka one of the gabdhooyinka guriga reerkooda ay geysay. Markaasuu tan yahay, "Oh, is this your family?" Do you think that man is on a mission? Because hadda ka hor kaysaa jirtay oo nin cadaan ah oo saas cuduro u faafinaya within the black community oo America dhacday. Guys, waa noola soo tashtay is to erase the dumarka oo colorkeena ah, 'cause naagahaasayta nimanay lasii seexanayaan, nimankaasayta naaga kale lasii seexanayaan. It never stops. So did you guys see the man, the Russian? Sawaaxili ma aqaani, but dadka Sawaaxiliga yaqaanaan. Did you guys see it? Qaarkood aniga markaa research sameeyey oo dhexgalay, dive in, I figured out gareeyo the story because I seen the Kenyans was talking about it. I seen the Kenyan girls blaming the victims. At the end of the day, even if you want to sleep with somebody, it's their choice, you know? But you shouldn't be cheap like that. Like ninkaniti wuxuu u sababsanay, the reason why uu sameynaya is that he said that anay research aan sameeyey. Researchka aan sameeyin wuxuu ahaay, maxaa la dhahaa, markii naagta wanaagsan tahay, gift siisid, wax kasta u samaysid, right away makula seexanaya. But haddaa naaga haddaa one date aa geysid oo straight forward ku tahay, way kula seexanayaan. So he's doing how many women aan la seexan karaa anigoo like oo date, three date ama five date aan geynin oo waxyaalo gadgadin oo gift iyo sameynin. I feel bad for the women's oo ninkaaniti amineen. I don't speak English. Can I talk to you? Can I see you tonight? So many beautiful, so many beautiful women. Inna lillahi wa inna raaji'uun, guys. Be careful. Nin Russian eh. War nimanka dhan be careful gareeya, guys. Now the glasses Raven ma la dhahaa, ma aqaani walaa, I don't remember the glasses wax lagu duubo ee gabdhaha ku duubooyin. Adigoo iska socotaa mid ku dhahaya, "Hey, can I talk to you? You're fine." The whole entire time waa lagu duuboyaa. Waan ii sheegay. I love you guys. Maca salaamo. Happy Sunday.
Video cadeyna baan idiin soo helay nimanka Soomaalida ahaa oo gabdhahooda ku diganayo oo dhahaya xaliimooyinka meel Xaliimo jooga ninkaas hadduu tegi lahaa way noo jibin lahaayeen. Waa kana video cadeyna gabdhahooda qorqurux badan oo gacanta in lagu qoro umaliso Soomaali oo meel saa u wada taagan uu tagaa, "Hello" bes uu dhahaa, kulli bay ka cararayaan sidii ari uu soo dhexgalay bahal. Kulli bay ka cararayaan. Cadow aan nin Soomaali ahayn in yar ma ogi inta kale. Bal Ilaaha in ku dhaaray, videoyada dib u fiiriya. Gabdhaha waxay dhahayaan fiiriya, hadduu Xalimo u tegi lahaa way isdhiibi lahaayeen. Wakaa caddeyntaas ilaa shalay ilaa maanta qarasha ay geliseen saa u raadinaya gaaskii GPS t iga dhamaatay. Waa kaa fiiriya, gabdho meel taagan uu tagaa wada qurux badan, "Hello" besuu dhahaa, say uga cararayaan fiiriya. Acuudu billah, gabdhaha naga caynina ma sabaatiin wallahi in ku heystaan gabdhaheena. Daawo videoga, hadalkayga markuu dhammaado videogan kusoo xijinaya halkaas, xataa idinma soo saaraayo daawada.
Hello. You look good, very good.
Y'all got good hair. Y'all dress good. Y'all.
Mashallah, you're beautiful.
Reer Wajeer aaw maanta adduunka nii kufe, gabadhina nii kufisay. Xushmadda dumarka ee muslimiinta ah ilaaliseen. Qof kasta waa si lagu soo barbaariyey. Kow, haddaa video nii gudagalo kor soo saare, qofkan ragga kale hor socdo waa madaxweynaha waddanka Kenya. Gabdhaha meesha taagnaayeen wuu salaame, markaasa gabadhan u horeyso uu damca inuu laabta geliyo, waa u gombisay. Meeshaas maxay ku tusinay Iimaan inay leedahay gabadhaas oona si wanaagsan loo barbaariyey. Reer Wajeer horta saluuda iga mudantihiin maanta. Weligii video reer Wajeer ma kasoo hadlay, laakiin maanta way ugu qasabteen. Lajameynaad tihiin dumar iyo ragba. War kuwa qaar aana ogi haday ahaan lahayn oo madaxweynaha laabta saas ugu fur lahaa, sidii hoga u geli lahayn, sidii hog shubug way geli lahayn, sidii hog jubug. Dad qaar aan ogiyo hadaa laabta saa loogu fur lahaa, laakiin gabadhan way diiday. Maanta social media oo adduunka dhan iidaa la hadalhaya. Marka gabadhaas maasha Allah hala soo dhaho, video inaga gaarsiiya. Walaalay, kusii wad sidan. Kuwan hataa deriska ha gelinin, kuwa deriska ha gelinin. Wax madaxweyne bas diidi maaha. War kuwa qaar maxaa jiraan laabta markii loo furo alla saa ugu soo ordaana iga daranba, sidii hog ay qoteen dam way gelaan. Kuwaas camal lama rabo. Marka diintiina sharafteed waa ilaalisay, adigana sharaftaa Ilaahay saas u ilaaliyo. Reer Wajeer ah ma dhigaya maanta dhan, waa saana nagu saluusaanaan ma dhigaya saluuda inay iskale maanta. Berina videoga reer Wajeera aa iga mudantihiin. Reer Wajeer wala waa cabsi cabsi, ma insha Allah. Waalaikum salaam dhamaantiin, khayr badan asxaabta.